Waa Sheekh Maxamed Jini Ceejiye oo ku sugan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu ka baday howlaha cilaajinta ee dadka Soomaaliyeed uu uga daweynayo xanuunada ruuxiga. Sheekha ayaa looga bartay maalinta Khamiista inuu bukaanada si qaas ah u quraamiyo, islamarkaana aan ula jeedo qur-aansaarkaasi waa midka jalaadka jaamica ee 114-ka qur-aanka cadadkiisa. Hase yeeshee maanta, maadaama ruqyadii uu ku hormaray islamarkaana ay bukaano aada u tiro badan xanuunsadeen amaba ay hoobteen kana soo dulhadleen shayaadiin iyo sixiro kala duwan, ayaa waxaa u suurogeli weysay sheekha inuu ka gaaro, maadaama bukaano ay u dhooban yihiin uusanna aadi karinna dhinacii qur-aanka jalaadka jaamica. Sidaasina ay muhiim u noqotay inuu shayaadiinta ku sii naaro midka ruqyada. Waa kana Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo wareysanaya mid ka mid ah hooyooyinkii maanta ku xanuunsaday shifadiisa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduuda.
Miyaad ilaysateen mise waa sixirteen?
Maanaa sixirina, waa ilayna.
Waad ilaysateen.
Iday la joogta, ida badan oo dhaga cadcad, ida dhagacad balaaya kugu soo ku.
May maqlaysaan?
Haa.
Waad ilaysateen.
Waa ilaynay, ida tiro badan.
Raggiina maxaad ku ilaysateen?
Waxaan nidhaa ku shukaansanaa, ku guursana.
Kor u qayli.
Kora aan ku guursano, yidhi aan ku guursana, shaqa ma rabtaa?
Aan ku shukaansanna, aan ku guursanna dhahdeen.
Haa.
Haye, ma idin diiday?
Waxay tiri naga taga.
Haye.
Marka waan galay, waan galay.
Yaa.
Maanaa sixir.
Idinkana waa gasheen.
Haa.
Markii shukaansiga laidin diiday waa gasheen.
Haa.
Yaa, meeqa sana ku jirtaan hooyada?
Nin baa daran, nin baa daran.
Ninka muxuu yahay?
Aan ku shaxaadu yidhi.
Haye.
Waan diiday.
Haye.
Buu tagi diiday.
Haye.
Isagoo fadhiya.
Haye, shaxaad lacag miyuu rabo?
Maya.
Haa.
Maya.
Haye.
Isagoo fadhiya.
Haa.
Bay laba ulood ku
Haye.
Mid gaabanoo intaa la eg waayo.
Haye, muxuu ka rabay marka midka gaaban oo halkaas leeg?
Wuxuu yidhi aan ku shaxaado walaale.
Haye.
Markaasaana yaahubo lagu yiri.
Haye.
Marka wuu cararay, gurigiiyuu ka baxay.
Haye, xaguu xanuujiyey marka?
Wuxuu xanuujiye wadnaha.
Wadnaha kow.
Wuxuu xanuujiye madaxa.
Madaxa labo.
Wuxuu xanuujiye lugaha.
Lugaha saddex.
Wuxuu xanuujiye codkiibuu ka xidhay.
Haye, codku uu ka xiray.
Haa.
Haye.
Wakaas.
May maqlaysaa
15 sano la joogay.
Sagaalkiina kale may maqlaysaa?
Haa.
Idinkana maxaa kusoo gasheen hooyada muslimadda?
Oo iyadaa muslimadaa gabdhaha waxay yidhaaheen naalax nasiib.
Haye.
Nayl nasiib, nayl dhagacad.
Haye.
Nasiibay dheheen.
Haye.
Waxaan ku idhi ariga ninaa le, anigu malihi.
Sidaasaa ku gasheen idinkana?
Haa.
Xagee xanuujiseen?
Waxaan xanuunjinay dhabarka, dhashii baan ka xidhnay, ma dhasho.
Haye.
Waka laba qof keliyahay dhashay.
Imise Haye.
Marka dhashiyaanu diidnay.
Dumarkiinana maxaa kusoo gasheen hooyada muslimadda?
Naylay naga bariday, nayl dhagacad.
Raggiinana maxaa kusoo gasheen?
Annagu waxaa kusoo galay aan ku guursanaa niri, waa diiday. Saas inay u caddahay maaragtaa.
Haye.
Waxba isma marin.
Haye.
Saas bay u dhacday.
Haye.
Marka
Xagee xanuujiseen marka raggiina idinka?
Annaga?
Haa.
Bismillah, meel kasta, meel kasta.
Xagee?
Afka waa maroorina xataa.
Afka waa marooriseen.
Afka waa ka xidhnay.
Haye.
Dee waa ka shaqaysanay, maxaa kale?
May maqlaysaa riyaa?
Haa.
Miska nabadgelinaysaan mise kow baa idinkaga siiya?
Alla waa iska nabadgelinaynaa sheekhow.
Maalinta miyaan ku arkaya?
Maya.
Haddaan idinku arko?
Alla sheekhow, maalin dambe haddaa nagu aragtid, naga shaqayso, na gubna dil.
Haye.
Waa ka tagnay naagtaas.
Dib dambe idinku arkaya, dib dambe idinku arkaya?
Maya, maya.
Dumarkiina xagee xanuujiseen hooyada muslimadda? Xagee xanuujiseen?
Yah.
Dumarkiina xagee xanuujiseen idinka hooyada muslimadda?
Annaga?
Haa.
Afkaan maroorin.
Kow.
Nayshii bay noo diiday, waxaan niri walaalay nayl dhagacad ma
Idinka maa iskale? Idinka maa shaqaysta?
Maya.
Maxaa ka rabtaan marka?
Ninaa isale.
Haye.
Waxaan niri Afkaan maroojin.
Xagee xanuujiseen marka jirkeeda idinka? Afka kow waa maroojiseen.
Madaxana waa kala.
Madaxa waa xanuujiseen.
Haa.
Xagee kale?
Ruuxaanay qabtaan naag.
Haye.
Ruuxaanaan qabaayo, walaalay nayl dhagacadi siiyay tiri.
Haye.
Naa arigan waa booliyaan ku idhi ninaa iskale, ninka miyaa laxadaa ma tuugaa tahay?
Haye.
Ma inaan tuuga noqono aakhirana la qabsadaa rabtaa?
May maqlaysaa?
Haa.
Miska nabadgelinaysaan hadda dhammaantiina?
Haa.
Yaa kale ku jira?
Cidna.
Soo raaca, soo gura dhaqsa, jirkeeda ka soo gura. Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa?
Caafimaad.
Meel dambiya xanuunaysaa?
Maya.
Fur farta dhaqso, fur farta, fur farta, fartaa fur, fartaa fur, fartaa fur. Imo cijada, imo cijada, cijada, imo cijada, soo istaag, soo istaag cijada. May maqlaysaa? Ka soo bax jirkeeda hooyada muslimadda, halkaa soo istaag, halkaa cijada soo istaag.
Haye.
Ma taagan tahay?
Haa.
Ma taagantihin dhammaantiin?
Haa.
Midku arkaya dib dambe?
Maya.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan waxaan talamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.